Waxaan ka imi Somaliland, mid ka mida wadamada mustaqbalka, waa hadalkii doodiisa uu ku bilaabay Madaxweyne Ciro. Somaliland ayaa bedeshay jidkii ay hore ugu mari jirtay garnaqsigiiyo doodihii ay caalamka la tegi jirtay iyo sidoo kale fagaarayaasha ay doonaysa inay ka hesho ictiraaf caalamiya. Wixii ka dambeeyey 1991-kii, markii Somaliland ka goday Soomaaliya inteeda kale, qodobkii ugu weynaa ee Somaliland ay la tegi jirtay waxa ugu muhiimsanaa xasuuqii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu u geystay shacabkii gobolada waqooyi. Adduunyada waxaa jira dalal badan oo sidan oo kale xasuuq uga dhacay, waxaana ka mid a wadamada Ruwanda iyo Suudaan, kuwaasi oo shacabkii la xasuuqay weli aanay ka goosan dalkii ay ka tirsanaayeen. Taasi Somaliland doodeedii waxay ka dhigtay mid daciif ah oo aan waxba uga geynaynin miisaska caalamka inay ka hesho ictiraaf caalamiya. 34 sano oo Somaliland jirsatay, marka laga reebo Taiwan oo la mid ah iyo Itoobiya oo xidhiirhkeedu u saamaxay badla-aanta iyo jaarnimada, ma jirto waddan Somaliland siiyey aqoonsi caalamiya. Xeeldheerayaasha iyo sidoo kale indheergaradka siyaasadda ayaana tan ku macneeyey in Somaliland aqoonsi ku weyday doodaha ay fagaarayaasha adduunka la tegayso. Haddase waxaa muuqata in isbeddel weyni uu ka dhacay garnaqsigii iyo doodihii ay Somaliland la tegaysay fagaarayaasha adduunka. Shirkii caalamiga ahaa ee ka dhacay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay u muuqataa inuu gebi ahaanba meesha ka saaray doodii Somaliland markii hore adduunka ka iibin jirtay. Wuxuu bilaabay jid cusub, sidoo kalena waxa uu la yimi garnaqsi cusub, kaasi oo u soo jiiday saaxiibo caalamiya. Waxa uu soo bandhigay horumarka iyo sidoo kale fursadaha waaweyn ee Somaliland gaarka u leedahay. "Waxaan ka imi Somaliland, mid ka mida wadamada mustaqbalka," waa hadalkii doodiisa uu ku bilaabay Madaxweyne Ciro. Hadal jeedinta madaxweynuhu waxay noqotay ta ugu saameynta badan dhammaan doodihii madaxda adduunku ay ka jeediyeen shirkaasi, waxayna u muuqataa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Somaliland inuu ku qancinayo wadamada adduunka inay ku aqoonsadaan fursadaha iyo horumarka ay leedahay ee aanay ku aqoonsanin xasuuq iyo sidoo kale dhibaato Soomaali hore ay iskugu geysatay. Taasna hadda shacabka laga tirtiro oo ay iska ilaabaan. Haddana Somaliland dadkeeda iyo haldoorkeedu ay adduunka ka iibiyaan horumarkeeda iyo sidoo kale mustaqbalka ay leedahay.